Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaan. Warbixinadeena aad bay xasaasi u yihiin. Waxaana ku bilaabi doonaa xogaha la helayo ee sheegayo in Madaxweyne Farmaajo uu heshiis la sameysanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilooyin ka horba lagu xaglinayay dhankiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo sheegayaa in uu la yimid qorshe cusub oo ku saabsan doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Sheekh Shariif oo isagu ah guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu culculus ee mucaaradka, ayaa la sheegayaa inuu ciyaarayo siyaasado cusub oo ku wajahan musharaxnimadiisa. Warar hoose oo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya suurtagalnimada in Sheekh Shariif uu ku biiro siyaasadda Villa Soomaaliya ee doorashada madaxtinimada. Xogo la helay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu isagu sheegay in haddii laga guulaysan rabo oo uu arko in markaasi isaga xaggiisa natiijooyin fiican ama aan wanaagsanayn uu arkayo, inuu cododka uu helayo siin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrinkan ayaa waxaa soo dhoweeyey Shariifka Villa Soomaaliya, ama waxaa isku soo dhoweeyeyba Shariifka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyaguna sheegaya inuu jiro kulan markaasi aad u culus oo dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. Kulankan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid aad halis ugu ah mucaaradka, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in Fahad iyo Shariifka ay isla meel dhigeen qorasho ku saabsan in markaasi si wadajir ah la isaga taageero musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aan si kale u dhahno ama aan si kale u faahfaahino, Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ku heshiin karaa in markaasi ay istaageeraan wareegyada ugu dambeeya ee shakhsiyaadka ku haraya. Tusaale, haddii Sheekh Shariif uu arko in uu kasii harayo tartanka doorashada madaxweynaha, waxa uu codadkii uu helayay ku wareejinayaa madaxweynaha dalka. Sidaasi la mid ah Madaxweyne Farmaajo isaguna waxa uu ku wareejinayaa Sheekh Shariif, oo xitaa waxaa laleeyahay haddii heshiiskan aysan gelin labada dhinac, Madaxweyne Farmaajo mar weliba codadkiisa waxa uu siinayaa Sheekh Shariif, isaga oo ka ilaalinaya xubno kale sida Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ay u kala fog yihiin. Si kastaba, heshiiskan ayaa waxa uu noqon karaa mid markaasi dhaqan gala oo suurooba, islamarkaana dhinacyadu ay ku heshiiyaan haddii aysan waxba isbedelin. Waxaana doorashada sanadkan ay iyadu tahay mid markaasi si weyn loo sugayo ama si weyn indhaha loogu hayo. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan aan idin leenahay. Markana aan isla fiirino, cabsi xoogan ayaa soo food saartay baa laleeyahay mucaaradka musharaxiinta ah kadib markaasi kulankii Madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada. Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid a musharaxiinta xilka markaasi madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradkana ku jira, ayaa waxa uu markaasi sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale diyaarinayo abaabul hor leh oo ku saabsan inuu carqaladeeyo gabagabada doorashada. Mister Cosoble waxa uu shaki weyn ka muujiyey kulan uu dhowaan Madaxweyne Farmaajo la qaatay taliyaale ciidan oo isaga ka amar qaata, kuwaasi oo qeyb ka ahaa mushkilada siyaasadeed ee muddada soo taagneyd, waa sida uu aaminsan yahay. Waxaana waa Cusub la sheegay inay socdaan abaabul qalalaaso hor leh oo madaxweynaha uu abuurayo, waa sida isagu hadalka uu dhigay. Waxa uu xusay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo uu gubay dhammaan kaararkiisii siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin wax sharciyad ah oo uu haysto. Wuxuuna isweydiiyey sababta saraakiisha wakhtiga uga luminaya haddii uusan wadan qorsho kale oo ah abaabul. Waxa uu la yaab ku tilmaamay in shirka looga hadlayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo aysan qayb ka ahayn ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo uu madaxweynihii horeeto la qaatay saraakiil ciidan, iyada oo markaasi ka gambanaya sugidda amniga. Cosoble oo 5-tii sano oo lasoo dhaafay si weyn uga soo horjeeday Farmaajo, waxaa si xusid mudan in doorashadii bilowgeed 2017.
17-kii uu 25 codsiiyey madaxweyne Farmaajo kadib markii uu ku haray wareeggii koowaad ee tartanka. Balse hadda waxaa soconaya abaabul xoog leh oo markaasi ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo in markaasi gebi ahaanba meesha laga saaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo taasi ay ka midaysan yihiin siyaasiyiin badan oo markaasi u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana arrinkaas si cad dhowaan u shaaciyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagoo isku soo sharaxay xilka Villa Soomaaliya, balse ah ujeedadiisa ugu weyn ee uu xilkaasi isugu soo sharaxay ay tahay in uu markaasi ka qayb qaato sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Waxaana arrinkan ku midoobi karaa rag badan oo xitaa aanan hadda isku dhoweyn oo markaasi iyagu doonayo inay kala guulaystaan, balse marka loo fiiriyo dagaalka iyo markaasi arrinta loo hayo madaxweyne Farmaajo ay keenayso inay midoobaan oo ay markaasi codadkooda isku biiriyaan si ay ugu taageeraan musharaxa markaasi xaggooda ugu rajada roon. Balse waxaa laleeyahay madaxweyne Farmaajo naftarkiisa fursad ayay u tahay markaasi dagaaladaas kala duwan ee lagu soo qaadayo, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay inuu markaasi ka dhex faa'iidaysto oo uu ka helo codod ay kala dhantaalma, maadaama mucaaradka naftirkooda la sheegayo inaysan isku wanaagsanayn. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markana aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Kulankaas ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinka argagixiso ee ugu dambeeyey ee ka dhaca Muqdisho iyo Beledweyne, sida lagu sheegay qoraal uu xafiiska Rooble ka soo saaray kulankan. Sidoo kale waxaa kulankan diradda lagu saaray xaaladaha bini-aadinimo iyo sidii dowladda Ingiriiska dhankeeda ay uga qayb qaadan lahayd gurmudka abaaraha dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha iyo Kate Foster ayaa markaasi aad iskula lafaguray xaaladda doorashada waddanka iyo sidii ay suurtagal ku noqon lahayd in doorashooyinka lasoo gebagabeeyo, islamar ahaantana wakhtigii loogu talagalay doorashooyinka ay kusoo dhammaadaan. Arrinkan ayaa waxa ay ka dhigaysaa in ra-iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin aad u kala duwan oo uu markaasi kusoo bandhigaya awoodiisa, isaga oo doonayo in hal mar un doorashada ay ka dhammaato. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ra-iisul wasaaraha uga tacsiyeysay dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weeraradii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyada oo sheegtay in Ingiriisku ay markaasi garab taagan yahay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan xaqiijinta nabadda ee dalkooda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa u xaqiijiyay inay ka go-an tahay in qeybaha ka harsan doorashooyinka dalka uu markaasi soo gebagabeeyo. Waxa uuna sheegay in doorashooyinka hadda ay iska marayaan dhammaad, islamarkaana inta harsan sida ugu dhaqsiyaha badan uu markaasi kusoo gebagabeyn doono. Si kastaba, kulankan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo ra-iisul wasaare Roble maalmihii dambe kaga arrinsanaya xaaladda amniga ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo u muuqday mid markaasi dhoola tusyo soo bandhigayay, islamar ahaantaana fariimo u dirayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gabagabada ayaan isla soo gaarinay. Ugu dambeyntiina waxaynu kusoo gabagabaynaynaa doorashooyinkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Taliyii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa ku guuleystay doorashada kursiga Hob 58 kadib tartan adag oo magaalada Beledweyne ka dhacay. Sanbaloolshe ayaa helay codod gaaraya 54 cod, waxaana magaalada Beledweyne isqabsaday rasaas loogu dabaaldegaya guushiisa. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay in aan loo baahnayn wareeg labaad, maadaama Sanbaloolshe uu helay codod ka badan 50 iyo markaasi waa codod ka badan 50, taasi oo ka dhigan in uu sidaasi kusoo baxay. Musharaxiintii u tartamay kursigan ayaa waxay kala heleen: Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kursiga ku guuleystay waxa uu helay 54, Cali Cabdulaahi Cosoble oo kusoo xigay waxa uu helay 28 cod, Cabdiqaadir Xuseen Culow oo isagana kusoo xigay ayaa waxa uu helay 8 cod, halka Yunis Maxamed Nuur uu helay 3 cod, Cabdulaahi Axmed Xuseen ayaa helay 5 cod, Maxamed Afdhuub ayaa helay 2 cod, halka Ubax Cali aysan wax coda helin. Kursigan ayaa waxaa horey ugu fadhiyay xildhibaan Nuur Iidow Beyle, kaasi oo ku dhawaaqay inaanu ahayn musharax kadib markii lagu dhawaaqay guddiga soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada. Waxaana markaasi Nuur Iidow uu isagu ahaa shakhsi si weyn markaasi u taageersan Villa Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo, waxaana doorashadiisa loo arkaa miisaan culus oo kusoo biiray baarlamaanka, kaasi oo saameyn weyn yeelan kara.
Haddaba, sidii caadadii inoo ahayd, falanqeynta wararkaasi iyo wararkeena kale ee xigaba iyo wararkeena kaleba waxaad ku daawan doontaan warbixinadeena inoo soo socda oo alaaba falanqeynta aad inooga barateen. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad daawadayaal u heshid. Intaasi ayaana doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijkan. Waxaa meelaha ugu weyn ee aan isha ku hayna ka mid ah Deni qorshihiisa iyo safarkiisa magaalada Garoobe. Ilaa hadda maxaa kasoo cusboonaaday? Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa doorashadan, siiba kursigan Sanbaloolshe uu soo helay, maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya iyo dhanka madaxweyne Farmaajo, aan rahdee dhanka mucaaradka. Intaasi ka horse waxaan idinkaga tegayaa sidaasi, ammaan Allah.